Sida cudurka HIV-ga aan ku qaaday. Xoogitaana iskugu kay tageen, ayagoo iskugu kay dabamaray lixda nimanba. Nimanka ay xoogana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa halkan in aan idinku soo gudbiyo wax dhagahiina iyo maqalkiina araggiina midna aan u fiicnayn, laakiinse ay ka fursan weyday in aan halkan aan idinku soo gudbiyo. Waxaan wada ogeen in waayadan dambe markii dadkii ay u hayaameen xagga iyo qurbaha in ay soo baxeen dhalinyar qaar sheegayso in ay yihiin khaniisiin amaba muxuaha dhaqankii qoomuluud ee ah libaadkii in mataqaanay ay ku biireen ayna sameeyaan, taasi oo kasoo horjeeday dhaqankeenna iyo diinteenna intaba. Laakiinse Soomaalidu waxay dhahdaa nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban, taasi oona ay ula jeedeen markay arkaan wax ku cusub amaba ay mataqaanaa la yaabaan xilligaas ay joogaanna ku ah wax ay aad ula tacajabaan. Inta aanan guda gelin barnaamijka qiimaha badan een idiin soo wado, haddii aad ku cusub tahay janalka subscribe saaro, dadkana sii gaarsii. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo wiil Soomaaliyeed, laakiin inagu wiil baan dhehaynaa, laakiin isagu wuxuu isku yeeraa inuu yahay gabar, maadaama uu mataqaanaaye yahay mid asaga la qabo. Hadda ka horna halkan baan idinku soo gudbinay inankaasi oo la doodayo hooyadii, sheegayana in hooyadii ay si xun u tarbiyeysay, isaguna uu yahay dookhiisa in uu noqdo khaniis lana guursado. Qof kasta markii uu maqlo nin baa la guursaday mataqaanaa wuu la yaabay, balse dad baa mataqaanaa iyaga qaar yaan la yaabinin. Maxaa yeelay markii sidiisaba shaygan maanta lagu keeno oo diido, beri lagu keeno diido, maalin saddexaad waxaa dhici karta in aadan la yaabine wixii asaga ahaa aad la qabsato. Inankani waxa uu sheeganayaa isagu inuu yahay qofkii la qabay, nin baana qabay. Weliba wuxuu ku doodayaa, wuxuu yidhi aniga ninkaygan baari u ahay, baarinimadaasaana ku janno gelayaa. Subxaan Allah, oo qof mataqaana libaad samaynaya xaggee buu janno ka helayaa? Libaadku saad wada ogeydeenbo waxaa mataqaanaya asal u ahaa ama uu ka imaaday qoomuluud.
Cudurka HIV-ga aan ku qaaday. Marka waxaan isku dayaa inaan idin sheego sidaan u malaynaya inaan ku qaaday. Waxaa jirta horta South Africadan cudurka HIV-ga aad bay ugu badan tahay, waa caalam weyntana waa laga ogsoon yahay. Marka sidaas la'aligeed mar walbo aan qof aan la kulmo, aan la baashaalayo, waxaan isticmaali jiray cambeerada. Marka aad iyo aad ayaan taxadir u lahaa, ayaan isku markaas saas la'aligeed ayaan u aaminsanahay cudurka sidaan ku qaaday inay sababtan tahay. Waxaa dhacday hadda ka hore lix nin oo madow ah ayaan qalad ka galnay, aniga iyo yar kaloo Soomaali ah. Qaladkii markaan ka galnay, waxaa dhacday lixda nin alaa kulli xaal maalin waxaa kasoo wareegtay, 2 maalinaa kasoo wareegtay, anigoo telefoon meel buut ah taagan yahay baa waxaa dhacday telefoon anoo diraayo oo meel buut telefoon ka diraayo oo la hadlayo.
Qoomuluudkaasna saad wada ogeydeenbo ragga ayay gadaal uga tegi jireen kuna caanbaxeen, dhaqan la yaqaanay buu ahaa. Nabiyullaahi Luut saad wada ogeydeen markii ay u timaaday malaa'igtu iyada oo qurqurux badan, yaa waxa ay dhaheen maanta ayaan mataqaanaa helnay welimadii aan rabnay, kuwan baana u tegayna. Balse Ilaahay baa mataqaanaa waxa uu ku yidhi farayna malaa'igta in uusan ismurjinin nabiyullaahi Luut, shaqana laga qaban doono dadkan iyada ah ee dhaqan xumada saaxiibka ah, ilaa xataa habeenka ayada ah uu aad mataqaanaa uu u murgay nabiyullaahi Luut. Adigu waxba hadal yaan kugu daalin, waa kii la gabagabeeyey oo mataqaanaa xaaladoodii dhammaatay. Balse dhaqanka asaga ahaabaa mataqaanaa jiilba jiil dadka qaar iyo mataqaanaa ay sameynayeen. Ugu dambeyn innagu ka Soomaali ahaan diin Islaam baynu haysanaa.
Diinteennana meel fog bay ma taqaannaa ka istaagtay in muxuu ahaa la sameeyo dhaqanka libaadka. Inankan waa kii ku madax adayga hooyadii oo tidhi, war anigu hebel baan kuu bixiyey, xoolaana kugu bixiyey, nin rag baadna aheede, maxaa ma taqaannaa lagu guursaday? Oona uu yidhi hooyo nuu kala wad. Halkaasi waan ogeyn. Laakiin waxa nagu cusub maanta aan halkan idinku soo gudbinaya ayaa waxa uu yahay in uu yidhi lix nin baa i kufsatay, waxayna uu rideen xanuunka aidiska. Waa mucjiso kale, waa waxyaabaha la yaab kale ee ma taqaannaa ku soo kordhay dunida. Waa nin rage wuxuu leeyahay waa la i kufsaday, lix nin baa isugu kay tagtay. Soomaalidu waxay dhahdaa lax walbaba shiriska isdhigtaa lagu qalaa ama barta isdhigtaa lagu qalaa. Isagoo nin rag ee markii uu yidhi dumar baan ahay, naasa samaystay, dee maxaa diidaya ma taqaannaa in ragga eynigiisa ah inay u tagaan ee ma taqaannaa bartay libaadka? Isagaa ma taqaannaa u horseeday, isagaa dhaqanxumada sameynayo. Dhaqanxumadii uu sameynayay lafteeda lagula kacay. Weliba wuxuu ku leeyahay waxay ma taqaannaa igu tallaaleen xanuunkii xumaaya idhiska igu tallaaleen oo ma taqaannaa aan qaaday. Xanuunkaas isaga ah iyaga kuma tallaalin ee waxaa weye waa cuqubo Ilaahay kugu talagalay wey. Markii aad diiday diintaada islaamka, aad diiday hooyadii ku soo barbaarisay, naaska ku soo jaqsiisay, wakhtiga badan kugu bixisay, lahaydna wiil baad dhashay ood ku faanaysaa, Ilaahayna u khaadimayo. Markii aad ka dooratay in aad noqoto gabar, Ilaahayna kaa dhigin. Sidiisaba dumarka iyo raggu ma kala fadli badno, ilaa waxay ku kala fadli badan yihiin waa taqwo. Laakiin nin kastaba sibuu Ilaah ugu talagalay. Raggu Ilaahay rag buu ka dhigay inay waddadii ragga qaadaan wey. Dumarku Ilaahay dumar buu ka dhigay, waa inay waddadii dumarka ah ay qaadaan. Hadday gabadha ay dhahdo mise ay u dhaqmato qaabka ragga, ee dhaha anay rag baan ahay, naag baan guursanayaa, gabar baan guursanayaa, rag baan ahay, aniga gabar baan guursanayaa, muxuu ahaa timahan jaranayaa, surwaal iyo shaati baan qaadanayaa, gabadhaasi way ka baxday xadkii ma taqaannaa dumarnimadu, waxa ay u gudubtay xadkii ragga. Ninkani waxa uu gudbay oo uu ka baxay isagu xadkii ragga ragnimada loogu talagalay. Maxaa yeelay wuxuu samaystay naaso, wuxuu u labistay sidii dumarka, codkii ma isbedelin, laakiin intii kale isaga intii karaankiisa ahaa maba karaye, wuu isku dayay in uu sameeyo. Dad badan baa intay arrintaas oo kale ay sameeyeen bay ma taqaannaa meelna aysan ku gaarin. Tii iyada ahayd buu isaguna yuu ma taqaannaa dabada qabtay. Hadda waxa haysta ee uu ka calaacalay waxaa weeye waa cuqubadii hooyadii, wax kale maaha. Dadka qaar waxay u malaynayaan in ma taqaannaa waxa uu la qaylinayo ama uu la waxeynayo in ay tahay wax kale. Qofka sidiisaba markii waalidka u dhalay uu ku caasiyo, Ilaahaygi ma taqaannaa uumay uu ku caasiyo, wuxuu lugta la gelayaa aafo, dhibaato iyo wax aan dhammaanaynin ayuu lugta la gelayaa. Marka ninkani waxa uu ka cabaadaya ma ahan wax kale eh, waa cuqubo. Daawadayaal, intaasaan ku soo koobayaa brograamkan. Intaan barnaamijkan midka ku kulmayno, nabadiino.